Higaadiyo loo qoray hagaag, higaadiyo loo qoray hagaag, jaahilnimo hadhaye, jaahilnimo hadhaye. Hoo qalinka ku hagaaji buuga, hoo qalinka ku hagaaji buuga, ra'dana hoo tilmaanteed, hoo tilmaanteeda. Higaadiyo loo qoray hagaag, higaadiyo loo qoray hagaag, jaahilnimo hadhaye, jaahilnimo hadhaye. Hoo qalinka ku hagaaji buuga, hoo qalinka ku hagaaji buuga, ra'dana hoo tilmaanteed, hoo tilmaanteeda, hoo tilmaanteeda.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel walbo aad nagala socotaan, kusoo dhawaada barnaamijkii waxbarashada oo toddobaadkiiba mar ka daawataan telefishinka Nabad TV. Barnaamijka alaaba waxaa idiin soo diyaariya idinlana socodsiiya anigoo ah Cabdixakiin Maxamuud Cabdixakiin Rijaal. Barnaamijka toddobaadkan wuxuu si toosa idinkaga imaanayaa stuudiyaha telefishinka ku leeyahay magaalada Jigjiga, waxaana marti iigu ah Khadar Mukhtaar Cali oo kamid a markaasi barayaasha iyo markaasi xirfadlayaasha ee technikada magaalada Jigjiga ama kuliyadda farsamada gacanta ee magaalada Jigjiga. Toddobaadkani waxaynu kaga hadli doonaa intaanu ku guda jiro barnaamijka faa'iidooyinka iyo barashada xirfadaha ardaydu ay u leeyihiin iyo markaasi inta badan ee dhibaatooyinka ay ardaydu kala kulmaan intay ku guda jiraan barashada xirfadaha gacanta. Ugu horeyn, Khadar, waa kusoo dhaweynaya, kusoo dhawow stuudiyaha telefishinka Nabad TV.
Waan dhowahay Cabdixakiin, aad baan u dhowahay.
Waayahay Khadar, aad baad umahadsan tahay. Bal intaynaan bilaabin markaasi mawduuca aynu caawa kaga hadlayno xirfadda, waxaan jeclaan lahaa bal in adiga daawadayaasha marka hore bal aan idiin kala baxo oo bal wakti aan kuu siiyo. Khadar Mukhtaar Cali waa kuma, muxuu yahay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad baad mahadsan tahay Cabdixakiin. Marka koowaad magacayga waa Khadar Mukhtaar Cali. Waxaan ahay macalin ka howlgala Jijiga Polytechnic College, waaxda manufacturingiga ama waaxda wax soo saarka ama mechanicalka. Waxaanan ka howlgalaa muddo ilaa 8 sano ama 7 sano ah. Marka magacayga waa
Hagaag, waa tahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay Khadar. Muddo intaa leeg baad markaasi waaxdaasi baraad ka ahayd mechanicalka ama wax soo saarka saad sheegtay. Bal ka waran barashada xirfadaha gacanta ama mechanicalku, wakti intee leeg bay qaataan inuu qofku uu xirfad gacmeed soo barto, uu kuliyad ka soo baxo? Waqti intee leeg bay qaadanaysaa?
Cabdixakiina, horta xirfadda labaan u qaybinaynaa. Mid waa talent oo qof wax ku dhashay weeyaan, midna waxa weeyaan mid la barto. Iminka xirfad marka la yidhahdo af Soomaali waa maxay? Waa farsamo. Farsamadu maxay ku imanaysaa? Waa shay, shaygaasoo aad baranaysid. Farsamada labaan u qaybinaynaa. Annagoo macallimiin ahaan ama technical ahaan waxaan ka taageernaa dhammaan maamulka magaalada Jijiga iyo dhammaan Jijiga kabaabigeeda oo dhan farsamooyinka fara badan. Saad ogsoontahay, Jijiga waxay bixisaa, Jijiga Polytechnic College waxay bixisaa fieldiyo kala duwan, sida constructionkii oo kale oo dhismihiiya oo aad loogu baahan yahay, sida qaybtii faaradii oo miiskii samaynta, imika miiska hoos yaalo oo kale dadkii sameynayay, sida qurxintii dumarka oo kale oo beauty salonkii la odhanayay, sida biyihii waterkii oo waterkii isna waxay kala baxaya, sida qaybtan alxanka ee manufacturing albaabada iyo daaqadaha sameynta oo kale, sida qaybta lightka gelinta BI da electro BI basic meter installationka guryaha gelintii. Fieldiyadaas oo dhan maadaama ay dhalinyarteenu aad ugu baahan yihiin, maadaama dadkii aad suuqa ku jira dad ajnabi yihiin oo dadka dhibka ku haysta suuqa dareemaysid marka tiraahdo shaqadan ayaa kuu qabtay wiil ajnabi oo kale. Iminka decorationka, iminka gurigan dhex fadhin oo kale, decorationkiisa oo adiga arkaya quruxdiisa, waxaasoo dhan finishingigii weeyaan. Marka gypsumtii oo dhan gidi waa farsamada oo dhan, wax alli waxay farsamada dadku u baahan yihiin oo dhan Jijiga Polytechnic College waa laga helayaa. Farsamadana waxay u kala baxaysaa laba waax saan kuu sheegay: mid talentiya oo qofku dhasho iyo mid uu qofku isagu samaysan karo. Talentiga waa hal abuurkii oo kale. Marka laba sano kala saarnaa farsamada.
Hagaag, waa tahay Khadar. Haddaan eegno bal marka hore aan ku horeyno tatalaantuka inoo dambeysay, xirfadan kale ee qofku uu baranayo ee waqti uu ku bixinayo, maxay u baahan tahay ama waqti intee leeg bay u baahan tahay inuu qofku uu u horo si uu xirfad u barto?
Xirfadda lagu sheegay horta shay laba weeyaan. Mid waa short term oo xirfadaha yare gaagaaban, sida dadka marka shaqa abuurka loo sameynayo oo kale la baro kale. Midna waa long term iyo waa tii levelka wadatay, level 1, level 2, level 3 ilaa level 4, ilaa level 4 iyo 5 uu ku qaadan karo ardaygu. Ta koowaad uu xirfadda ku qaadan karo waxa weeyaan waa short term iyo waa tii yaryaradan kusoo sheegay oo 45-ka cisho ilaa 3da bilood, 2da bilood ku qaadanayso ardayba suu fahankiisu yahay. Ta kalena waa tii levelka iyada koorsada inta loo diyaariyo, TTL-inka loo diyaariyo, learning guide-ka loo diyaariyo, dhammaan inta wixii loo diyaariyo dabadeed ardayga lagu barayo. Taasna waxay ka mid tahay long side oo kuwa levelada wata weeyaan.
Waan gartay. Hagaag, inta badan Khadarow, xirfadaha gacanta ama ardaydu xirfadaha gacanta bartay ee markaas iyagu iskood waxla soo baxa way ku yar yihiin magaalada. Waxyaalaha maxaa sababaan odhan karnaa? Ma caqabad dhinaca barashada a jirta?
Waxaan Cabdixakiinow, waxaan sabab u odhan karnaa, waad dareensan tahay dadkeena Soomaalida aad waxay u jecel yihiin softwareka, waxyaabaha softwareka sida ICT oo kale, surveying oo kale, sida waterka oo kale, sida waxyaabahaas oo dhan. Iminka waxaa jirta, tusaale soo qaadan karnaa mashruuca la yidhahda IBB ee ka hirgalay GIZ. Waxay sameysay deerkii u dhexeeyey suuqa iyo technicada ayay furtay, 45 dhalinyara ayay shaqaaleysiisay oo waxay geysay micro small enterprise, shirkadaha yaryar saan u naqaano kale ayay geysay. Waxaan xasuusataan oo kale gabadhiina soo booqatay, Asma la oranayay, waxay ahayd mechanic. Waa gabadhii ugu horreysay Soomaaliyada geerishka intay gasho buriga furta, qaybta allihii qaybtu ka qabo mashiinka gaadhiga sida adooshka geerishka oo kale. Sacdiyaa booqatay, documentan waa laga diyaariyey. Marka dadkeenu maadaama ay yeesayaan xirfadaha aad u yaryar ee xirfadaha shaqada, iminka dadkuna qofka qaybta faaradda qofka marka lagu qoro kale ardayga lagu mandhabo in yar buu imanaya, toddobaad dabadeed iska tegaya. Anoo faarad baa bartaa, suuqiina waa dareemaysaa waxyaabaha suuqa iminka suuqa haysto waa maxay? Waa faaradii oo fadhigana laga sameynaya, miiska laga sameynaya, kaarey baa lagu sameeyaa. Waxaa haystoo kale birihii albaabadii iyo daaqadii la sameynayay. Waxaa kaloo haysta dhismihii. Dhismihii aad bay ugu yahay dadkii. Markaad ku tiraahdo dhalinyarta waa maxay, maxaa wax u baranaydiina, waddanka ajnabi baa haystay leeyihin, dhaguub baa haysata, amaara haysata, maxay baa haysata, isagiina xirfadii uu ka yeesaya, xirfadii hardhiga ahay adka. Marka saasaa sababta ah.
Waan gartay. Hagaag, Khadarow, inta badan haddana ardaydu waxaa jirta aad bay haddana usoo buux dhaafiyaan goobaha xirfadda lagu barto, sida eega kuliyadda farsamada gacanta magaalada Jigjiga. Arday badan ayaa wax ka barata. Ardaydaas baranaysa, waxaa jirta caqabad dhinac shaqo abuur oo markaas xukuumadda ka helin, mise waxaa jirta dhinac iyagu ay markaas markay cilmigii bartaan ay dhigayaan?
Horta Taxkiino, waa runtahay. Kuliyadda iminka waxaan aad ugu mahad celinaa maareeyaha kuliyadda Xuseen Geed Axmed iyo agaasinka waaxda Mukhtaar Cabdi oo aad u dhaqaajiyey kuliyadda markii hore, maadaama ay kuliyaddu aad u jiiftay. Markii Xuseen maareeyo yimid ay aad u dhaqaaqday, uu nin kasoo dhex baxay kuliyaddiiya oo isaga laftirkiisa macalin ahaan jiray oo kuliyaddii qabsaday, maadaama yahay daldaloolka dhan uu garanayo, waxyaaba fara badan buu kusoo biiriyey. Iminka ilaa 4 ilaa 5 ayaa lagu soo biiriyey fildiyada qaarkood la dhigta, fildiyada qaarkoodna waa lasii wadaya insha Allah in la dhigto. Ta kale jirta waxay weeyaan dadkeenii dhibka haysta waxay weeyaan saddex maad u dhiganaya. Iminka tusaale soo qaadan oo kale, adoo tusaale ardaya technicada dhigatay, ICT baa dhigata, waad ka tegi macadka maalintaa tegaysa, waad ka tegi nurse tegaysa, waad ka tegi hornio tegaysa. How many department? Afar department buu qofka dhiganaya. Afartaa department maxay keenaysaa? Weak abilitygiisii kow way ka yeelanaysaa, talentigii uu qofku yeelan lahaa iyo skillka ku baran lahaa way ka yareynaysaa. Saddex, waxay kasii yareynaysaa knowledgekiisii iyo muxuu noqonayaa weak ama daciif uu kasii yaraanaya. Sababta ah hadduu laakiin xirfad qof ku ekaado, maskaxdiidaasi uu tuujinaya. Ta kale laftarkeeda waxay aaminsan yihiin technical may kasoo baxaan in dadka la keeno. Iminka technical waxaa loo soo insha Allah waxaa loo qaadan doonaa, siduu wasiirka TVET noo sheegayay, technicada meel dadka ajnabiga ama dadka daciifka la keena maaha. Waa technicada, waa dadka meesha talentiga lagu soo saarayay, technologiyadii oo kale, xirfadii oo kale, wax soo saarkii oo maadaamay tahay dadka talentiga in haddii la keeno ayaa lagu wada. Marka waxaa dhibka jiray waxa weeyaan dadkeenu way dhayalsanayaan kow. Markay dhayalsanayaan shahaadada technicada, markay keenaanna qofkii uu leeyahay technicada baan galay, islaantii hooyada kule technicada maxaa macadkii buu galay, accounting buu dhiganaya. Laakiin waxyaabaha hardiga ayaa ka qiimo badan waxyaabaha softiga inaan dhowr lahaan waan ahaan ardaydii.
Waan gartay. Haddii aan eegno bal fildiyada ama waaxaha marka la kala baranayo iminka, bal in faa'iide ahaan arday ama qofku uu meel kaga soo baxo, waaxdeeba ugu muhiimsan inta badan oo ardayda u muhiima inay bartaan, iyadoo ardaydu inta badan ayna waaxyaha muhiimka ama waxyaha adag ay ka cardaan oo saa sheegtay waxyaalaha softwarada iyo waxyaalaha inay ka ordaan, bal waxyuu soo kala muhiimsan yihiin in loo kala barto oo suuq lagu suuqgeyn lagu helo ardaydu intuu barto?
Su-aal aada u fiican, Taxkiin, aad baan kugu mahad celinaya. Horta waaxyadaha labaan kala qaybinaa.
Softigii iyo hardigii. Softigii waad garanaysaa oo qaybta ICT iyo waxyaabihii fudfududaa weeyaan. Hardiga waxaa ugu muhiimsan iminka faaradda oo kale. Qofka hadduu faaradda barto, miiskan muxuu ku samayn karaa? Tusaale oo kale, intaasoo kaariye markuu yidhahdo lacagta intee leeg. Qaybtii alxanka, basic metal, qaybtii alxanka ee albaabadii iyo daaqadihii, iyadoo suuq wadaagto dhismihii wadankii horumar baa ka socda, overground dhismihii baa ka socda, intee leeg baa qofka loo baahan yahay? Qaybtii dhismihii oo kale haddaan soo qaadano, constructionki, construction management, construction design, haddii soo qaadano dhammaantood igna intee leeg baa loo baahan yahay? Qaybtii BI da, dabgelintii leerkii gurigan iminka dhex fadhino dab buu u baahan yahay, tusaale hadduu cusub yahay, qofkii gelinaya intee leeg contract ku qaadanaya?
Aad iyo aad.
Marka waxaa loo baahan yahay fieldiyadaasi dadkeenu intay xiiseeyaan, inkastoo iminka ay dadku soo fahmayaan. Dhalinyarta fara badan markaan imika wacyigelinta ku badinay, dhalinyaro fara badan oo inay weydiisay markaan u sheegay fieldiyada qaarkood ay doorteen, ay iminka laftirkooda iskaashatooyin iyo meelo qaar ay leeyihiin. Aad baan ugu mahadcelin marka dhalinyarta. Marka wacyigelinta ugu muhiimsan waxay weeyaan inay dadku bartaan fieldiyadan la yeesayo, sababtoo ah fieldiyadan maadaama suuqii dadka ajnabiga haystaan, waxaa loo baahan yahay marka in laga saari karo waa inaad marka hore adugu tayadaada oo xirfadaada fiicnaato, saa suuqa ugala baxdid.
Hagaag, waa tahay Khadar. Ardaydu markay soo diiwaangeliyaan kuliyadda oo ardaygu doonayo inuu kuliyadda xirfadda wax waax ka barto, ardaygii waxaa jira isagu inuu juus keensado, yidhaah anigu waaxdaasaan u baahanahay. Haddana inta badan dib baa loo baadhaa, waxbaa la isku celceliyaa. Qof ardayga juuskiisii inta badan uma soo baxdan ama wixii isagu doortay way yartahay ardayga intay soo baxdo. Marka iyaga ka kuliyad ahaan ama idinka ka macalimiin ahaan, idinku maydaan gacan ka geysan inaad arday inta badan waaxyaha iyaga muhiimkaa inaad kusoo qortaan si ay u bartaan?
Horta arday registration waad garanaysaa, marka dadka la diiwaangeliyo, marka koowaad scale-ka la eegi, darajadan qofka buuxiyey ma ku habboon yahay qaybta ugu sareysa, sida ICT-ga kale, safreenka oo kale, constructionka oo kale, BI oo kale, masonry oo kale, plumbingii, waterkii, fieldiyadii oo dhan ma ku habboon yahay dhibcahani mise uu ka hooseeya? Haddii uu ka hooseeyo, levelka loo eegi. Marka qofka darajada uu qabo iyo darajada uu leeyahay iyo levelkiisa iyo waxbarashadiisa iyo wixii baa loo eegaya. Sidaa daraaddeed marka qofka skillku keeno iyo dhibciisa baa la isku qiimeynaya, laakiin muhiimadda loo socday waxay weeyaan qofka inuu xirfad barto. Dhibcuhu deeno ha keeno, waa muhiimadda la socdo waa inuu qofkan xirfad barto uu suuqa galo. Xirfaduna maaha inuu qofku uu hadhowtole ku raadiyo hebel iyo ree hebel iyo kursi maaha. Xirfaddu ma socdo, xirfadda lagu sheegayo maaha inaad kursi fadhiisatid. Xirfadda waxay weeyaan waa inaad adigu wax soo saarkaaga gacantaada kala soo baxdid. That means hand your money. Gacantaada waa maxay? Waa lacagtaadii. Sababtoo ah haddaad maanta tahay nin plumbing ah, waa inaad qaadatid baambadii, xidhid, isku dhejisid, xaafadaha ka shaqaysatid, iskaashato samaysatid.
Waa gartay.
Haddaad tahay nin plumber, inaad shower ka xidhid. Waa inaad imika ku yar waxaan xasuustaa aad u fiican, aadna oo tusaaluhu maarey noo soo qaatay Xuseen Geer maalin tababarna ku jirnay. Waa plumber weeyaan kaa yari.
Waa gartay.
Suuqa iminka saddexaas buu leeyahay. Suuqa isaga gacanta ku haysta, showerna isagoo samayn ma jirto, baambadoo dhan isagaa xidha, waxyaaba fara badan, waana dadka ka baxay technicada. Marka waxaa loo baahan yahay qofku inuu xirfadda barto. Maxay ka caawinaysaa? Povertygii baa yaraanaya oo qofkan shaxaadkii baa ka yaraanaya, weydiisigii baa ka yaraanaya, waxyaaba fara badan maadaama ka yaraanayaan. Xirfad maxay kordhinaysaa? Maskaxdiisa dhisaysaa. Xirfadda maskaxdiisa maadaama dhisayso, marka koowaad waa maxay? Waa ina people marka attitude-kii baa imanaya. Attitude-kii markuu yimaado, haddana skillkii baa imanaya. Annagoo technical ahaan saddex shay baan u qaybinaa qofka. Waa maxay? Nidhaa KSA baa la yidhahdaa. This man attitude-kiisu waa sidee, habdhaqankan macalinkan siduu yahay ardaygan meesha soo galaya. Haddana habdhaqankii markaan eegano, maxaan eeganaa? Knowledge-kiisi.
Waa gartay.
Qofka knowledge la siinayo siduu ula dhaqmi karaa. Takale ta dambeysana maxay noqonaysaa? Skillkii bay noqonaysaa. Xirfadahan qofka siduu ku yahay oo kale, hadduu xirfadda ku sii fiican yahay in loo sii update gareeyo, haddii ku gaaban tahay in loo sii waxyo. Markaas saas weeyaan xirfadaha.
Waan gartay. Ardayda inta badan qofku markuu ka soo baxo galaaska 10aad ama den markuu ka soo baxo galaaska 12aad, inta badan waa xilliyada ay ardaydu raadiyaan inay xirfado kale ay bartaan, oo qof walba xilligu xiiseynayo. Ardaydu maxay yahay ama farqiga u dhexeeya in qofka ardaygu ku soo biiro kuliyadda farsamada iyo inuu field kale oo kuliyad kale uu galo, keeba u faa'iido badan inta badan ardayda, bal inay waxbarasho ahaan iyo?
Laakiin waa su'aal aad u fiican. Horta ardayda in la waaniyo, la wacyigeliyo, waa waxa xukuumadda iyo dadaalka loo wado macal TVET-ka iminka searchinga la sameynayo la wado weeyaan. Dadku waxay aaminsan yihiin TVET-ka in lagu xareeyo dadka tayada xun in lagu xareeyo aaminsan yihiin. Maadaama ay aaminsan yihiin in taa aaminka laga saaro, in laga dhigo xaruntii wax soo saarka. TVET waa maxay? Waa xaruntii wax soo saar. Wax soo saarkana waayo waa ardaydan. Ardaydan waa maxay? Waa inputkii, outputkii iyo processingkii aan naqaano kale weeyaan. Marka qofkani Hadduu isku filnaado uu isagoo tayadiisii waxbarashada soo saaro, uu noqdo arday dhammaystiran oo arday aada u fiican oo arday dadaalaya oo xirfadiisii ka adag, suuqa markuu galana aad buu ugu mahadcelinaya macalinkiisa. Macalinka horta lagu sheegaya isaga farxadiisa waa maxay? Iminkani farxaddeeda waa maxay? Waa markaan arko arday aan galaas u dhigay oo intuu isku filnaaday horumar gaadhay oo aada u faraxsan oo meel ka soo baxa. Markaan arko farxaddeeda waa intaa macalinka farxadiisa. Ta kalena waxaa loo baahan yahay oo kale ardayda in laga wacyigeliyo fieldiyada badan ay dhiganayaan. Kun dhowr jeer baa la sheegay. Iminka tusaale oo kale sanadka cusub baa soo galaya, diiwaangelin baa la bilaabay, macadku technicada iman uu ka saaran documentiga, meel kale u geyn, meel kale u geyn, meel kale u geyn. Taas maxay yeeranaysaa? Waxbarashadiisii baa weak oo dhigaysaa. Waxbarashadiisi maadaama yareynayso, qofkaasi muxuu noqonayaa? Qof shahaadadu qaato meel ku tuura, tanuu qaado meel ku tuuri, tanuu qaado meel ku tuuri, kama caanamaalaya marka waxbarashadiisa. Sidaa daraaddeed waxaan kula dardaarmaynaa ama dadka aan u sheeganaa in ay waxbarashada xabad department intay hal department ku ekaadaan, kaa ka soo baxaan oo dabadeedna xirfadaha aad u bartaan. Sababtoo xirfadaha waa arkaysaa Jijiga waxaa ka socda horumarkii, hadday dhismo noqoto, hadday guryo dhis noqoto, hadday wax kasta noqoto, waad arkaysaa horumar ka socda. Dadkii ajnabiga kasoo badanaya. Ajnabi markay yimaadaan iyagu Jijiga maxaa u tahay? Dubay ba u tahay. Sababtaa meel kuligii maanta ku shaqeynaya 300 ama 250 Jijigan baa laga helaya. Ustaadkii waa 500 iyo 600. Dabadeed dadkeeniina waad iga arkay dhalinyarteeni waxaa soo badanaya. Technicada maxay yareynaysaa? Waxyaabahan yar ee balwadda ayay yareynaysaa. Qofku markuu isku filaado xirfadan buu ku foofayaa, xirfad buu ku shaqaysanayaa, dhalinyarta iyo soo saaraysaa. Marka saa daraaddeed saas ayaa ila haboon inay dadkeenu sameeyaan.
Waan gartay. Haddaan eegno ardaydan baranaysa hardwareka ama hardi qaybta culus sidaa sheegaysay, ma waxaa jira caqabado inta badan ay la kulmaan oo ay u hororeen ardayda inuu qofku barto alxankii oo barto, uu barto construction, waxyaalahan inuu barto? Ma waxaa jira caqabado ku imaanaya, ama dhinaca baraha ha noqoto ama dhinaca markaasi maadadan uu baranaya ha noqoto?
Horta Cabdixakiino, hardi magaceedu waa maxay? Waa culays. Haddaan macnayno iminka hardi maxaa noqonana? Waa culays. Dadkiina waa iska jecesha, waa iska ogto, qof kasta wuxuu iska jecelyahay meel inuu iska fadhiisto, Facebook iska isticmaalo, iska yar fadhiyo, isagoo nadiif iska yimaado. Shaqooyinkan hardiga lagu sheegayana waa maxay? Waa shaqooyin culus. Iminka shaqa hadduu iminka manufacture noqdo kale, qofkii buluug buu goynaya, birihii buu isku cabiraya, dimension buu ku goynaya. Qaybtii faarada oo kale mashiinadii buu isticmaalaya, mashiinkii weyneed sidoo si loo goyn lahaa. Iminka looxan oo kale inta mitir la goynayo, kor iyo hoos inta laga dhigayo, dusha inta laga dhigayo, qaybtii adiga arkay, qaybtii dhismihii oo kale sawirkii waa la qasaya, kan concrete-kii baa la kala eegaya, levenkii nooca uu yahay, ma 20kiiba, 15kaad isticmaalaysaa ama 10kaad isticmaalaysaa, designkii uu sameynaya. Hard disk wax lagu bixiya waxyaaba kii kale, bodygii ood arkay, automotive-kii oo kale, gawaadhidii ay furfurayaan, gawaadhidii sameynaya. Qofkii plumbingigii wuxuu sameynaya, dabkii wuu xidhaya, maanta dhan buu taagan yahay.
Inay shaqo adag uu qabto qofkii uu siduu hawshan ula qabsado uu ula keeno, hawsha adeegeedii baa la saaraya.
Hardi baa lagu bixiya, waa hawsha adeeggeeda weeyaan. Laakiin adeeggeedan maxaa ka dambeeya? Dadaal Xaji Cabaas ku gaadhaa weli, nacfi baa ka dambeeya. Nacfigaas waa maxay? Waa inta aad baranaysid weeyaan. Iminka annagoo kale qaybta alxanka oo kale welding baa la yidhahdaa. Qofkii intuu ku cusub yahay wuu alxami, indhaha xanuuni, wuu daali, laga yaabo qiiqan inuu indhuhu galo, indhuhu xanuuno, dabadeed inuu nagu soo noqon waayo, bilaawar meesha bas. Laakiin toddobaad, 2 cisho kadib ama 3 cisho kadib markuu indhuhu xanuunaan, intaa kadib maxaa soo baxaya? Inuu qofkii hadhitoole isagoo waayo isagoo inuu xiisaba uu yidhahdaa farsamadan barinayo farsamo aad u qaala. Sababtoo ah waa adiga arkay imika weldingiga caalamka. Waxaan xasuustaa ku yaro Cabdixakiin oo saaxiib ahayn oo imika Maraykanka jooga, faarad buu ahaan jiray. Si aad u tagay markiiba shaqan buu galay, warshad baa la geliyay. Casriga waa la kala casriya, Jarmalka iyo Yurubta iyo casriga, mashiin casri weliga arkin baa la isticmaal la yidhi, kuwiin baa lasii baray, updater buu noqday ninkii.
Waa gartay.
Iminka dad qofkii weldingiga barto kale isna welding noqdo, meeshuu tagay oo dhan wuxuu shaqadiisu ka wadanaya. Waana waa maadooyinka ugu qaalisan weeyaan marka loo eego xirfad ahaan. Laakiin hardi maadaama la yidhi, Cabdixakiinow, ay culus yihiin iyo dadkeenu aad u yeesayaan, waxay leeyihiin shaqooyinkan culus oo dhan softwareka ay ka jecel yihiin shaqooyinka fadhiga lagu qabanayo. Taas weeyaan dhibka weeyaan.
Hagaag, waa tahay. Haddaan eegno bal shaqooyinka culus ee hadda aad ka dhawaajisay, inta badan waxaa jira baryaal ka howlgala kuliyadda xirfadda oo ardaydan waxbara, ama qoomiyad kale ha noqdaan ama baryaasha Soomaalida ha noqdaan. Baryaasha inta badan halkee laga xulaa? Ma ahmiyad ma la siiya ardaydii meesha wax ka baratayna iyaga laftigooda dib loogu sii shaqa abuuro, meesha shaqo ka sii helaan?
Yes, waa la siiyaa. Anigaygan kula hadlaya iminka waxaan kasoo baxay Jijiga Polytechnic College. Waxay ahayd waktigii aan dhiganaynay Maaraya Xuseen, waktigiisii koowaad oo maarayaha ahaa ayay ahayd, oo waxaa 2001kii ilaa nine Meelahaasaan kasoo baxnay waqtiga dadkii ugu horreeya la qaatay baan ku jirnay, annaga iyo nimo fara badan, aniga iyo Bedri iyo Axmed iyo fara badnayn, nimo fara badan si level baan waqtiga ahayn.
Waa gartay.
Dabadeed updater baan lagu sameeyey, Addis Ababa loo diray, wax baan baranay. Maanta dadka iyaga dhalinyar fara badan oo aan anfacnay oo annaga inaan wax sii barnay, iyaga macallimiinaa jira oo qaarkood Jarati ka shaqeeya, qaar Dhagax Buur ka shaqeeyaan, qaar Qabridaar ka shaqeeyaan, qaar ay filiyada kala joogaan, qaarna iminka ay Addis Ababa ku xariisan yihiin oo kuwa iyaga. Marka aad buu fiican tahay technicadu, dadka ugu dhibcaha fiican iyo qofka active-ka ee aad u fiican way qaadataa, iyadaa wax barta. Iminka macallimiinta laakiin joogto dhan waa wada profession, ka ugu yaryahay 7 sano ama 6 sano joogaa. Waa dad aad talentiya, waa dad la haysta, waa dad xirfadahan aad ku dhex jira, nin kasta xirfad ha ahaado ku dhex jira. Marka wax dhiba xaggaas macallimiinta kama jiro. Ardayda un baa loo baahan yahay in la wacyigeliyo, ay filiyada ay aad wadanka ka shaqeynaya aad u qaataan oo kale iyaan aad ugu wacyigelinahayn.
Hagaag, waa tahay. Kolley haddii saa tahay, barayaashu haddii muhiimaddu maadaama tahay qofka ardaygan meesha soo galay, qofkii wax barayay inuu yahay marka hore qof isagu wax garanaya ama cilmiga uu qofkan barayo marka hore isagu faham buuxa ka haysta. Waxaa jira macalimiin kale oo iyaguna qoomiyado kale oo kuliyadda wax ka bara. Macalimiintaas ma iyaga laftigu ma yihiin kuwa lagu kalsoon yahay oo ardaydan maadooyinka culculus baranaya kasoo bixin karaya ama si fiican wax u fahansiin karaya?
Ha, kolley waa lagu kalsoon yahay, way jiraan macallimiinta. Itixaan baa laga qaadaa markay intay yimin ka hor. Itixaanka markay baasaan haddana waa la tayeeyaa macallimiinta, tababaraa la siiyaa, methodology wax la yihahdo, habka barashada ayaa macallimiinta la siiyaa. Waxaa kaloo la siiyaa macallimiinta tababaro aad u fara badan. Iminka waxaa jiro iminka macallimiinka anaga Ilyas Samin wiil yihahdo oo wiil active ah oo meesha ku dhex raagay oo ilaa iminka 15 sano ugu yaraan ama 16 sano jooga, oo hadda teknolojiyadda dadkii teknolojiyadda sameeyey ee kililka tegey ku jira. Waa nin aad u fiican. Waa kaga Meeron oo kale, waa gabadh aad u fiican, waa ajnabi laakiin waa qowmiyadaha kale, laakiin aad bu fiican tahay, ku dhex raagtay meesha, way la jaan qaadi karayaan. Waa reer Jigjiga dhammaantood. Marka wax dhiba oo xagga dadka ajnabiga ama macallimiinta ajnabiga ka imanaya ma jiro. Waa macallimiin professional, waa macallimiin talentigoodu aad u fiican yahay. Waxaan u baahannahay marka in lagu wacyigeliyo ardayda iyo dhammaan Jigjiga kabaabiyada dadka dibadda in lagu wacyigeliyo.
Aad iyo aad. Bal ardayda maxaa caqabadaad kala kulantaan, ma jiraan xilliga wax baranaya?
Haa, ardaydu laftarkeeda caqabada kala kulmaan waxay weeyaan galaaska badanka oo adiga arkaysaa, ilaan qofka saan kusoo sheegay weeyaan, waa qof saddex galaas dhiganaya ama laba galaas dhiganaya, 2 cisho ku iman, 3 cisho misgarayn, ardaygii kalaa dhaafaya, wada yaabaysa. Haddana markaas wuxuu ku odhanaya, "Maxaa dhacay?" Family problem. Ardayda waxaan ku qoslaa xaafadda familiga way dhameeyeen, cidaa dhimatay, habaa dhimatay, iyaa dhimatay.
Waa gartay.
Marka dambe maalin ku yidhi, "Maxaad odhan doontaa maanta?" Maalin kasta cidaa dhimatay, habaa dhimatay, marka tiri hooyana ku dartay, maxaa ku hadhay? Marka dhibka jira waxa weeyaan laakiin isagu been buu naftiisu khiyaamaya, moogti.
Aad iyo aad.
Wuxuu tegayaa department kale u tegayaa, saan ku sheego kale, ama macadkii oo kale ama neersidii ama jaamacadda qaarkood iska dhigtaan ayuu tegayaa.
Aad iyo aad.
Marka intaasuu been u sheegayaa ee wax kale ma. Ardayda dhibka jira waxa weeyaan googooska badan.
Waa gartay.
Googooskana waa garanaya, galaaska markuu qofku dhaafo kii kale inuu la qabsado laga yaaba, ama macalinka inuu macalinka dhameeyo macalin kale qabsado laga yaaba. Marka saas weeyaan, googooskaas aad ugu dhib badan yihiin.
Aad iyo aad. Bal idinku seed u xalisaan bal ardaygan meeshii googeynayay maadaama maadoo kale ku mashquulsan yahay, maalin la imanaya, maalin la jaraya, say ku noqonaysa inuu arday saxsan oo dhibco fiican keeno oo lagu kalsoon soo noqon kara idinka laftigiina maadaama barayaasha?
Inaan technical baan nahay moogti. Technicada waxaan u qaybinaynaa laba shay oo labadaas oo kale ah: 75 waa practical. 75 maadaama practical tahay, 25 baa theory. 25kii theory-ga ahaa muhiimadda u socono waa maxay? Waa inuu qofkan xirfadan uu baranayo dhex galo. Waxaan u soconno waxay weeyaan muhiimadan xirfadan uu qofka baranayo, hadday faaro tahay, hadday alxan tahay, hadday dhismo tahay, hadday biyaha tahay, hadday ICT tahay, hadday construction tahay, hadday manufacturing tahay, dhammaan xirfadihii oo dhan waxaa loo baahan yahay qofka inuu isagu dhex galo caadi, maadaama shay dadka practical yahay. Marka practicalka muhiimadda waa maxay? Waa practicalka inuu ka hadho ardayga looma ogolo practicalka inuu dhigto, dhibcaha ugu badan practicalka lagu bixiya.
Okay, sax, waan gartay. Hagaag, waa yahay. Inta badan ardaydu waxay sheegaan inta badan inay caqabado kala kulmaan dhinaca ama grade-yada ama xilliyada ay sugayaan in natiijadooda ay soo baxdo. Ta waxyaalaha inta badan maxaa keeni kara oo ka kala dhex imanaysa maca ardaygii iyo barihii ama macalinkii?
Horta ardayda saan kuu sheegay weeyaanoo macalinku isagu markuu ardayda gradeka imtixaan ka qaadayo, mid baa imtixaanka iska hadhi kara. Tusaale oo kale adiga Cabdixakiina ama bilow kale ayaa ardayda Galaaska dhigtaa ka mid tihiin galaaskayga, adoo waa soo xaadirtaa, isna wuu habsaamaa. Laga yaaba maanta imtixaankan qaadayay inuu habsaamay. Marka imtixaanka in replay la yidhahdo, isaga dib lagu celiyo ayaa noqon kartaa, laakiin imtixaanka dadka laga qaado in lagu daba daro corruption bay noqon markaa qofka maogtay.
Waan gartay.
Marka waa dhibka jira, waa kaa laga yaabaa inuu meel kale ku mashquulo ama family problem yimaado, uu maanta imtixaanka ka hadho.
Aad iyo aad.
Taasay u badan yihiin dadka.
Waan gartay. Waayahay. Isla xisaabtan dhinaca baraha iyo bartaha isaga laftigiisa, maadaama muhiimta in isla xisaabtamaan taasoo kale, maadaama ardayga xirfad baranayaan, xirfadiisa lagu dabagalo intuu bartay maanta maalinkuu soo geliyay kuliyaddii maanta isbeddelka ka muuqda, isla xisaabtankaas miyuuna ka dhaqan gashanayn goobta?
Waa ugu jira underlamist wax la yidhaha jira. Ardayda underlamist waa isugu xidha. Waxyaabo fara badan su'aalaha la weydiiyo waxaa ka mid ah: maalintaa soo gashay iyo maanta see maskaxdaadu tahay, maxaad ku dhaantaa maanta soo gashay? Dadka qaarkoodna waa dad interest. Iminka arday dhalinyara oo maamulka magaalada Jijiga soo xareeyay waxay bartaan gypsumta kale decoration, guriga sida loo qoro. Aad bay interest. Maalin dhowna tagay, aad baan ugu farxay. Qaar maalin dhow qalin jabiyay waxay baranayeen dabka Soomaaliga wada hayn dhammaantood dhalinyarteena. Aad baan ugu marka dadkii maadaama soo xiiseynayaan xirfadihii, iyagana lagu wacyigeliyo, underlamis la isku xidhaa. Underlamistaas maxay ka caawinaysaa? Qof drawing uu samayn, qofna farsamadii uu samayn, dabadeedna team work ku shaqeynayaan.
Waa gartay.
Marka aad ba iyo macallimiinta iyo ardayda uga shaqeyn underlamista ku dhex jira meesha dhexdeeda. Underlamistigana saasaan ugu qabanaa macallimiinta.
Aad iyo aad waa tahay Khadar. Waxaynu ku sii soconaa qeybihii dambe ee barnaamijkeena. Ardaydu waxay galaan markay muddo soo bartaan ama hal muddo sanada soo bartaan ama ay soo dhameeyaan maadada ay baranayeen, imtixaanka COC la yidhaaho oo aad ka qaadaan oo ah mid markaasi oo ardaygu kaga baxayo maadooyinka ama uu soo baranayay. Imtixaanada COC ga iyaga laftigooda waxaa jira ardaydu caqabado ay kala kulmaan xilliyada imtixaanka ay qaadayaan, hadday noqoto qofka meesha ardayga macalinka mas'uulka ka ahaa oo kaga imanaysa, ama ha noqoto macalimiinta qaadaysa COC ga. Bal waxyaalahaas maxaa sababi karaya taas oo keeni karaya in ardaydu?
Waa point aad u qurux badan Cabdixakiin. Wali ardayda COC-ga, COC-ga horta waa maxay? Waa central competent. Waa maxay? Waa xaqiijintii tayadii ardayda, skillka. Yani ardaygii saddex soo sheegno, maxaan eegnay? Skillkiisa la eegaya, attitudekiisa iyo knowledgekiisa. Saddexdii wuxuu soo bartay ardaygan, wuxuu soo bartay ma ku fiican yahay mise kuma fiican? Waa COC waa lagu sheegay, waa intaan.
Waa gartay.
Xirfadii maanta adaa xirfad lagu baray, xirfadii aad soo baratay si fiican baad u baratay mise maad barin? Qofka hadduu si fiican u bartayna uu ka soo bixi, hadduu si fiican u barinna dee meesha weak baa yaalay markiisa hore oo daciif u ahaa, laga yaabaa inuu.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Laakiin COC-ga level loo qaadaa. Level one only practical, waa practical quraata oo waa maxay? Waa project. Saad aragtay iminka soft hadduu manufacture yahay, table yar oo noqon baa loo keenay. Hadduu faarad yahay, kursi yar oo noqon baa loo keenay, uu samayn drawingiisa ku socon uu samayn. Level two na waa sidoo kale. Level three laakiin waa maxay isagoo? Waxay weeyaan waa labadaba, theory iyo practical. Practicalkii casharada soo dhigtay iyo theory oo isna la socdo oo practicalka. Marka ardayda badankoogu aad aad imika la qabsadeen. Berigii hore ka nixi jireen, laakiin iminka maadaama intan soo siigu gaadhin iyo waxaa jira department kasta waxay siiyaan tababar baa la sii siiyaa ardayda.
Waa gartay. In arday lagu celiyo ama revision loogu sameeyo qofku wuxuu soo bartay.
Haddii revision oo kale, revision glass make oo kale ardayda loo sameeyaa, waa la soo dejiyaa. Haddii iminka bil ka harsan tahay, bisha inta ka harsan practical sameynayaan. Waxay ku sameynayaan maadooyinkii ay soo dhaafeen, main courseyadii, common course, main courseyadii ku sameynayaan. Ardaygii habsama xilliyadaas oo kale way caawinaysaa. Waxay ka caawinaysaa habsankiisii muxuu noqonayaa inuu bedelo resource, sababtoo ah maadaama maadooyin main course lagu celinayo. Annagoo kale iminka maadooyinka culusan, measurementiga kale, cabirka iyo meeshinka, sida meeshinka ugu shaqeyn lahaayeen, sida alxanka oo kale, birahan alxanka isku qaban lahaayeen, iyo aad maadada marka soosiga laga qaadayo aan pointka saarno, kuwaasaa ka mid ah kuwa aad loo tijaabiyeynayo markay imtixaanka galayaan, kuwaasaa ka mid ah. Marka dhammaantood waxaan sameynaa 20 cisho ilaa 15 cisho ama bilax ku dhow, iyo waxaan sameynaa revision suu ardaygii wuxuu dhaafay levelkii lagu celiyay. Levelka haddii laga qaadayo level two, maadooyinka la soo xulan, maadooyinka main course-ga la soo ururin, dabadeed baa loogu celin.
Aad iyo aad.
Haddii level three tahay, maadooyinka sidoo kale. Saas dhammaantood saasaa iyo technical sameysaa. Saad ogtahay iminka ardaydu aad baa la soo qabsadeen COC-ga. Waxaa dhaca kulleyba waxyaabo yar maqan oo kale ama wax magac isdaba mar oo kale, waxaas oo kale weeyaan wax badanka, laakiin iminka aad buu loo qabsadeen.
Aad iyo aad. Waa gartay. Hagaaga Khadar, inta badan ardaydu markay ka baxdo kuliyadda, xirfadihi ay barteen ay rabaan inay ku shaqo galaan ama waaxdii ama xirfadu bartay meeshii khuseysay, tusaale ahaan ardayga maanta Watar bartay inuu waaxdii khusiisay isaga uu ka shaqa raadsado. Kuliyaddu ma ka caawisaa in meelaha saas oo kale ay ardaydu ka shaqa abuur helaan?
Horta kuliyad horta waa iska garanaysaayo dhib suuq shaqa abuur hadday noqoto mooyaane, hadday shaqo noqoto qof kasta iminka searching baa la diyaarinaya insha Allah. Waaxda Mukhtaar iyo ODPS waxyaaba fara badan bay ka bedeleen, waxyaaba fara badan bay diyaariyeen sanadkii hore. Ardayda inta shaqo gashay, intaan shaqo gelin, qofkan weli shaqadan gelin, qofka bilaa camalka waa la diiwaan gelinayay. Waaxda Mukhtaar ee OBTOga aad buu ugu mahadsan yahay taa. Waxaa kaloo jira dadka qaarkood, horta dadku isku wada mid maaha. Qaar dee waa iska garanaysaa, wiil ama adeerkii ama familigii iyo shaqo ku heli karaa, qaarna waxay ku heli karaan fadhiyo kale ay dhigteen bay shaqo ku gali karaan. Dhalinyarta dadkeena waa iska fadhiyay badan yihiin.
Aad iyo aad.
Sidaa daamay saa tahay, qof kasta dee wuxuu Ilaahay oo saaqada Ilaahay u qoro unbuu iska
Ayuu markaas ku shaqo galayaa. Aad iyo aad. Waa tahay, waa yahay. Khadarow, bal ardayda halkan nagala socota ama naga daawanaysa, iyagu aad kuu xiiseeya inay bartaan farsamada gacanta, haddana weli aan fursad u helin, iyaga maxaad u sheegi lahayd? Waa sidee farsamada gacantu? Waa maxay tahay qaabka loo baranayo, faa'iidooyin ku jira? Bal iyaga laftigooda si ay ugu dhiiradaan oy markaas soo galaan oo wax uga bartaan xirfadan inta badan la sheegayo.
Cabdixakiin, aad baad mahadsan tahay. Horta farsamada gacantu waa wixii la qabanayay. Farsamada waxaan u qaybinaynaa, saan kuu sheegay, labadii baan u qaybinaynaa: talentigii oo tu hal abuurka iyadoo Ilaahay qofku waaba shakhsi, qofku Ilaahay u abuuray jira haybad Ilaahay ku siiyey, war hebel ha waxaasuu soo saaray, suu ku soo saaray, dee wax ugu dhashay weeyaan.
Aad iyo aad.
Ta kalena waxaan odhanaa skillkii oo ah xirfadii qofkii iyo abilitygii.
Aad iyo aad.
Ilaan qofka xirfad markuu barto waxaa loo baahan yahay abilitygii. Abilitygii maxaa imanaya haddana? Potentialkii qofka ku jiray, energygiisii qofka, energygiisii markuu yimaadona, how to know energy, energy suu ku garanaya waa markuu qofka intuu xirfadiisa dhex galo uu lacagta qaado uu shayga ku sameeyo uu lacag ku qaato, waxay noqonaysaa energygiisa uu dareemaya.
Aad iyo aad.
Marka dadkeena waxaan odhan lahaa, ama khaasatan dhalinyarta deegaanka Soomaalida ku nool, Jijiga Polytechnic College waa kuliyadiinii, waa kuliyadiinii furnayd, waa Polytechnic College. Waxyaaba fara badan baa lagu soo biiriyey. Filli kasta imika aad buu meesha u socotaa sanadkan imika, inkastoo had iyo jeer inta dadku yimaadana weydiinayaan xilli maa la bilaabayaa, xilli maa la soo dejinayaa registrationkii freshkii ahayd ee dadku aad ugu heelan yihiin. Waxaan odhan lahaa xirfadooyinka suuqiyana ka jira, daldaloolka suuqa buuxin kara, sida xirfadan aan ku sheegay manufacturing oo kale, alxanka oo kale, sida xirfadda faarada oo kale, sida xirfadda BI oo kale, sida xirfadda biyaha oo kale, sida xirfadda plumbing oo kale, sida xirfadda construction oo kale.
Aad iyo aad.
Xirfadahaasi maxay kaa caawinayaan? Waxay kaa caawinayaan inaad suuqa aad u geshid. Suuqa markaad geshidna dabadeed suuqii dadkii aad suuqa isbaratiin, deyrka naga saaran adiga technicada iyo suuqa ay furanto, dabadeed ay dadkii hirgalaan, ay dadkiina iska filaadaan dhaqaale ahaan iyo economy ahaanba dadku karaan iyo furanto. Sababtoo ah markaad suuqa weydiiso qofka, qof kasta wuxuu leeyahay suuqii ajnabi baa haysta, dhalinyar aan la garanayn baa haysata. Qaarkood technicada intay ka soo baxaan meelaha technicada kale ayay xaggan imanayaan, qaarkood intay farsamada aad u barteen ayay xaggan imanayaan. Marka dee maanta adigoo Cabdixakiin marka guri dhisanaysa hadaad aragto qof si fiican kugu dhisaya, isagaad u yeeranaysaa.
Aad iyo aad.
Laakiin dhalinyarteennii wax baratay oo si fiican wax u dhisaysa markaad aragtid, dee dhalinyarta iyo ka dababisa dhalinyartaad yeeranaysaa.
Aad iyo aad.
Marka waxaan odhan lahaa, dardaarankayga wuxuu noqon lahaa inay xirfadaha ku dadaalaan, sababtoo xirfado waxay ka saarayaan povertyga. Iminka dhalinyarta shaxaadka ku batay kow, bila camalkii baa ku batay dhalinyarteena labo, balwadii baa sii badanaysa, khataradii iyo balaayadii, jaadkii iyo waxyaabihii fara badnaa, sigaarkii, jaadkii, waqti lumiskii, daroogadii laftirkeeda isticmaalkeeda ku sii badanay dhalinyarta.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Maadaama waxaan badanayaan, maxay yeelanaysaa? Qofka hadduu mashquulo waxaan ma xasuusanayo. Markuu mashquulo qofkan waxaan ma xasuusanayo. Marka dardaarankayga wuxuu noqon lahaa, aad baan ugu mahadcelinaa Nabad TV soo dhaweynta quruxda badan ay noo sameeyeen. Waxaan odhan lahaa dhalinyarteena deegaanka inay la jaan qaadaan deegaanada kale, ay kuliyadaha aad u bartaan. Welina Jijiga Polytechnic College si fiican bay soo dhaweynaysaa, soo dhaweyn wacan baan soo dhaweynaynaa insha Allah. Waxaan rabnaa inaan soo saarno dadkii deegaankooga iyo dalkooga iyo dhulkooga wax u qaban lahaa inaan soo saarnaan rabnaa.
Aad iyo aad.
Marka aad baan ugu mahadcelinaya, iniguna aad baad mahadsantihiin. Ramadaan kariim baan idin dhammaantiin.
Waayahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay Khadar, fursadda iyo markaasi waktiga quruxda badan leh aad noo soo hortay, isla markaana weliba dhiirigelintaad u samaysay ardayda markaasi uu aad ku xiisay xirfadaha gacanta. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Hagaag daawadayaal, intaasi ayaynu kusoo gabagabaynaa toddobaadkani barnaamijkii waxbarashada oo aynu kaga hadlaynay islamarkaana muhiimadda ku sheegaynay xaaladda iyo markaasi ahmiyadaha ballaadhan ay leedahay xirfadda barashada gacantu. Barnaamijka toddobaadkani waxaa marti oo ah Khadar Mukhtaar Cali oo kamid ah macalimiinta ka howlgasha kuliyadda farsamada gacanta ee magaalada Jigjiga, islamarkaana weliba waaxda mechanical-ka, islamarkaana aad iyo aad faahfaahin iyo markaasi xoga muhiima ee ardayda ka siinayay xirfadda gacanta iyo faa'iidooyinkeeda iyo markaasi caqabadaha ku gadaaman inta waqtiga barashada lagu guda jiro. Barnaamijka waxaa idiin soo diyaariyay, idinlala socodsiinaya anigoo Cabdixakiin Maxamed Muuse, Cabdixakiin Rijaal. Dhinaca kamarada waxaa gacan weyn ka geystay Bila Cabdiraxmaan Warsame, dhinaca farsamadu waa Injineer Seerabtaa, baahintu waa Injineer Nuurudiin. Dhammaantii isku duba intaan barnaamijkan mid lamid a hawada ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tagaynaa sidaas iyo asalaamu calaykum, Ramadaan kariim, nabadgelyo.
Lanigaadiyo loo qoray hagaag, lanigaadiyo loo qoray hagaag, jaahilnimo hadhaye, jaahilnimo hadhaye. Hoo qalinka ku hagaaji buuga, hoo qalinka ku hagaaji buuga, ra'dana hoo tilmaanteed, hoo tilmaanteeda. Lanigaadiyo loo qoray hagaag, lanigaadiyo loo qoray hagaag, jaahilnimo hadhaye, jaahilnimo hadhaye. Hoo qalinka ku hagaaji buuga, hoo qalinka ku hagaaji buuga, ra'dana hoo tilmaanteed, hoo tilmaanteeda, hoo tilmaanteeda.